Qarax culus oo xooggan ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wuxuuna qaraxan dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Magaalooyinkii gobolka Gadana waxaa ka bilowday falal liddi ku ah ammaanka. Haddaba maxay tahay sababta? Sidoo kale waxaa maxkamadda soo taagay saddexda nin oo lagu eedeeyay inay dileen saddex gabdhood iyo hooyadood. Xitaa waxaa lagu eedeeyay kufsi. Maanta maxkamad ku taal Galmudug ayaa lasoo taagay iyada oo lagu eedeeyay dambiye kala duwan, laakiin qaabkii ay ku falceliyeen ayaa ahayd wax la yaab leh. Xitaa beeshii ay ka soo jeedeen ee Saleebaan waxay yidhaahdeen Duduble oo dhan waa Al-Shabaab, in la dilaahuna wax dembiya kuma sugna. Saraakiil ayaa sidaasi ku hanjabaysa iyo rag maleeshiya beeleed haysta oo ku sugan inta u dhaxaysa Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaan eegi doonaa maxkamadayntii maanta ka dhacday Galmudug. Guddiga doorashooyinkuna waxay ku dhawaaqeen inaan loo joojinayn oo ay dhacayso doorashada qof iyo codka ah. Culimada dowladda oo uu ku jiro Sheekh Cali Wajiis ayaa fadwooday in doorashadan ay xalaal tahay lagana qayb galo, qofkii diidana aysanba diinta raalli ka ahayn. Horey ayay culimadu u yidhaahdeen banaanbaxa qofkii ka qayb gala waa aan lacnadayna. Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimada dowladda ayaa sidaas yiri. Wadaadadan waxaa lagu eedeeyay inay yihiin kuwa dhaqaale ka qaata dowladda. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo huburuursi ku jira iyo sidoo kale Jenaraal Odowa oo awaamiir culus soo saaray ayaan eegaynaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Deegaano ka tirsan Galmudug waxaa maxkamad la soo taagay rag la sheegay in markaasi ay dileen saddex gabdhood iyo hooyadood. Saddexda gabadh waxay ahaayeen 18 sano jir, 16 sano jir iyo 14 sano jir oo aanba gaarin da'da qaangaarka, iyo hooyadood oo ahayd hooyada guriga. Waxaana la sheegay in raggan ay u adeegsadeen dilkaasi rasaas nool nool oo qoriga nooca AK-47 loo yaqaan ah. Maxkamad ku taal Galmudug ayaa lasoo taagay, wayse isdifaaceen oo miinka ayay ka cuskadeen, iyaga oo sheegay in dilkaasi iyo eedaynta loo soo jeediyaba ay waxba kama jiraan tahay. Xeer ilaalinta oo ducaducaynaysa ayaa su'aalo markaasi u muuqdo kuwa la yaab leh weydiiyey, iyaga oona sheegay in dilkan aysan ka dambayn. Wejiyadooda waxaa laga dheehan karay wax ka bedelan raggii kibirka badnaa ee qabiil dartii u dilayay dadka Soomaaliyeed. Hooyo, caruurteeda iyo dad kale oo birmageeda aan waxba galabsan ayay dileen. Maalin ka horse dhacdadaasi Xiin Dheere waxaa lagu dilay haweeney uur leh oo xaamilo ahayd oo loo dilay aana qabiil. Dabley ayaa soo weerartay reer meel degan oo reer guuraa ah ama reer baadiye ah, waxaana ay ka waayeen rag. Markaasi waxay bilaabeen inay dilaan canug yar oo 2 sano jiray iyo sidoo kale hooyo uur leh, taas oo deegaanada Galmudug ka dhigaysa meel ku astaysan colaadtii ugu xumayd 2025. 40 sano ka badan Soomaalida waxay isku dilaysaa qabiil ama reer hebel, laakiin wax ka baxsan xeerka dagaalka ayaa dhacaya 2025. Dadkan waxaa la isku yidhaahdaa birmageydo. Waxaa ku jira caruurta, haweenka, dhaqaatiirta, macallimiinta iyo dadka kale ee bulshada indhaha u ah. Macallinku reerkiisu uma eega qabiil gaar ah, ama baruhu ma eego qabiil gaar ahna waxba ma baro. Dhakhtarkuna waa la mid oo bukaankiisu ma laha qabiil gaar ah. Sidoo kale haweeneydu iyaduna waa la mid oo reer walba oo Soomaaliyeed ayay u dhaxdaa oo ay ilmo u dhashaa oo ay dhistaa. In dadka noocaasa loo dilo aana qabiil 2025 waxay muujinaysaa dibjirnimo midii ugu xumayd, waxaana Soomaalidaba lagu eedeeyaa in ay yihiin dad bahalo ah xiliyadan oo kale marka ay soo gaarto, weliba reer Mudugga iyo dadka dega gobollada dhexe oo eedeyntaas loo jeedinayo. Inkastoo caadiyanba qabiilku iyo qabyaaladu aysan ahayn wax fiican, haddana dadka dagaalama ee maleeshiyaadka ah ayaa inta badan isdili jiray sida xeerku dagaalka ahaa wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii oo ay Soomaalidu qabiil qabiil isku dilaysay. Raggan maxkamad ayaa lasoo taagay, laakiin wejiyadooda waa ay ka bedelaayeen sida maalintii lasoo qabanayay, oo waxaa ka muuqatay qoomamo iyo shalay ay taagan yihiin. Muuqaalkooda ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro ayna ugu quus qaataan kuwa laga yaababa hadda inuu ku jiro qabiil kibir ama qab markaasi ay reer u qabaan. Kuwa reerkooda ayaa difaacaya weliba oo reer Xaaji Saleebaana oo shir jaraa'id ku qabtay Cadaado duleedkeeda oo leh raggaas haddii la dilo Duduble oo dhan ayaan leynaynaa, saa Duduble oo dhan waa argagixiso ayayba aaminsan yihiin. Ma jiro qabiil dhan oo markaasi lagu shaabadayn karo argagixiso ama la dhihi karo dhammaantood waa reer hebel. Muuqaalkaas raggaasi duleedka Cadaado iyaga oo kibirsan, hub haysta, sidoo kalena u hanjabaya xitaa saraakiil uu ka mid yahay taliya Ilka Case, xalay ayaan halkan ku baahinay oo channelkeena ayaad ka daawan kartaa. Maxkamadayntii maanta dhacdayna waan ku hayaa, ilo daawo, like saar, subscribe na soo dheh.
Waxaa dilkaas ah Oo naxariis darro ah si wada jir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay, deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. Dilka marxuumaynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumaynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xusein.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan. Waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Qof cayiman inuu dilo ku talagalo waayo. Lama keenin ku talagal cayiman oo inta qola la cabaystay oo la dhaqaaqo loo qastay la dilo lama keenin. Marka lama oran karo 434 laskama soo qaadan karo haddii aan la helin caddayn. Marka la caddaynaayo dil, marka la caddaynayana waxaa lagu caddeeyaa laba arrin: laba nin oo markhaati oo weliba oo ma taqaannaa caadil ah oo aan ahayn faasiqiin inay caddeeyaan waayo, ama maahee waa inay ayagu qirtaan oo yidhahdaan dembiga annagaa geysanay. Haddaba lama haayo qiraal.
Waxaa lagu caddayn karaa dilka in uu qirto qofkii falka sameeyey. Lama hayo. Saddexdooduba waxay ku jawaabeen maxkamadda hortooda maya. Qiraalkii hore laga qoray maya.
Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo keenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Waxaa noo suuro gashay annagoo 4 bilood ka yar jirna inaan bilaawno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Geedigaa aan bilownay bishii Abril 15-keeda, waxa aan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebteembar 30-keeda sanadka. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii maalinta codaynta. Waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contractiga. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilowno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakarayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mida ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo fiirinayna saaxada siyaasadda inaan ballaarino, waxa aanu tartan siinay saddex kambani. Kambani ka mid aan qaadanay oo aan ku qiimaynay xajmiga iyo aqoonta u leeyahay shaqada aan rabno in la qabto. Waa kambani soo audit gareeyey oo ka shaqeeyey bangiyada waaweyn ee dalkeenna ku yaalla, Salaam Bank uu ka mid yahay iyo dhammaan hay'adaha kaloo dalka. Saa la socotaan, 2 wiig ka hor waa annaga idiin qabannay shir, idin pressure gareennay inaan shirkaddaas rabnay inaan auditka ay qabato. Shaqadoodana meel fiicanay maraysaa. Waxaana qiyaasaynaa in wiigga soo socdaa reportka uu soo bixi doono. Waxaan mar kale u dirayaa baaq ummadda Soomaaliya meel kastoy joogaan. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan diyaar u nahay, albaabkeennu u ballaqan yahay, inaan wax allaale iyo wixii question la qaba ah xarunta noogu yimaadaan. Waxaan u bandhignay dhammaan culammada Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed.
Waxaan u bandhignay dhammaan ururada siyaasadda ee dalkeenna ka diiwaan gashano annaga aan diiwaan gelinay. Waxaan u bandhigaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya manhajkana loo dhiibay oo ahay dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda, inaan maanta hayno 61 urur oo diiwaan gashan, inaan hayno million people ku dhowaad oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Dhammaan gobollada dalka oo dhanna diiwaangelinta ka socotaa badankooda. Dhowr iyo 40 degmo ayay ka socotaa maanta diiwaangelinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan maalinka ay shirkaddu soo bandhigi doonta riboortka guud ee auditka ah uu noqdo public iyo televise, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhannan ay kasoo wada qayb galaan insha Allahu tacaala, including ururada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto, waxaan shaacin doonaa liiska dadka aan diiwaan gelinay ee kumeelgaarka ah bishan Oktoobar 19-keeda, waa maalinka Axadda ah. Waxaan gudbin doonaa within 2 weeks gudahoodna waxaan shaacin doonaa liiska ugu dambeeya oo ah final listiga dadka diiwaan gashan. November 30-keeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed, after 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doono insha Allahu tacaala.